Ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Baraaziil ayaa la geyn doonaa xuduudaha waddankaasi uu la leeyahay Venezuela si loo xaqiijiyo sharciga iyo kala dambaynta. Qiyaastii 700 ilaa 800 oo qof ayaa maalin kasta yimaada dalkaasi Baraaziil, tiradaas oo ah midda ay u aragto tirada saxda ah ee maalin walba imanaya waddankaasi. Tiro aad u badan oo reer Venezuela ah ayaa horay uga soo cararay dalkooda. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa si buuxda uga cadhooday arrinkaasi. Venezuela waxaa ku socda sixir barar cirka isku sii shareeraya iyo cuntada iyo dawooyinka oo gabaabsi ah. Tiro dad ah ayaa tegay wadamada deriska, mana jirto calaamad muujinaysa in socodka dadkaasi uu hoos u dhacayo. Mar kasta oo Venezuela muujiso rajo, waxaa kordhaya tirada dadka socdaalka ah ee ka imanaya waddanka Venezuela. 10 maalmood ka hor, rabshado ayaa ka dhacay Barakayma oo ah magaalo yar oo ku taalo waddankaasi Baraaziil, halkaasoo inta badan dadka reer Venezuela ay ka gudbaan. Dadka degan magaaladan ayaa ku qasbay 1200 oo qof inay ku laabtaan dalkooda. Madaxweynaha waddanka Baraaziil Michel Temer ayaa yidhi:
Que não é mais
It's no longer a
Ma ahan arrinku mid salka ku haya siyaasad gudaha ah, laakiin waa mid ka baxsan xuduudaha dalal badan.
Ameaça.
And threat.